Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa goordhawee tagay, sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi ka bilowday kulan albaabada u xiran yihiin oo ay leeyihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo sida ilawareedyadu ay xaqiijiyeen hore loo qorsheeyey ayaa madaxweynuhu wuxuu caawa si kadiisa ku tegay markii ugu horeysay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka. Wixii xilligaasi ka dambeeyena madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ahaa mucaaradka ugu tunka weyn ee kasoo horjeeday nidaamka dalka uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa la tilmaamay in sidoo kale uu kasii horeeyey kulan Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo u gogol xaariyay Qoorqoor sidii kulan uu kaga dhici lahaa magaalada Muqdisho, taasoo caawa si kadaysa madaxweynuhu ku tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana halkaasi dad badan ay aaminsan yihiin in gurigaasi lagu faaqidi doono qorshaha kulanka gogasha ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee Kismaayo shirka ku yeeshay, hal bilna u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula fadhiiso, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aan la mahadin, oo ay qeyb ka tahay in ay iyagoo dhankooda ay si iskooda ay u qabsadaan doorasho ka madax bannaan tan dowladda Soomaaliya ay waddo ee qof codka. Hase yeeshee waxaa muuqanayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, islamarkaasna caawa kulankii ugu horeysay Sheekh Shariif uu la yeelanayo, iyadoo aan la ogeen waxaa kasoo bixi doono kulankan in laisku fahmi doono sidoo kale in kale.
Waata daawadayaal, waxaa goordhow soo idlaaday kulankii gaarka ahaa ee guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhex mareeyey madaxweyne Xasan iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif. Kulankan oo ahaa mid degdega, islamarkaana aan hore loo sii ogeyn oo xataa madaxweyne Shariif laftarkiisa kadis ku ahaa, ayaa la sheegay in ay madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Gaar ahaan waxaana loo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan uu laba qodob si gaara ugala hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Ugu horreyn waxa uu gaarsiiyey fariinta aqbalaadda dowladda ee la xiriirta jawaabta warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ay ku xisnaayeen qodobo madaxweynaha looga dalbanayo inuu si deg dega u qabto shirweyne looga heshiinayo xaaladda siyaasiga ah ee dalka iyo hanaanka doorasho loo dhan yahay loo qaban karo. Madaxweyne Xasan ayaa gaarsiiyey fariintaasi Sheekh Shariif, isagoo oo la wadaagay inuu diyaar u yahay inuu qabto shirweyne ay Soomaaliya isugu imaanayso, wuxuuna ka dalbaday inuu la baadigoobo xubnaha maamul goboleedyada ee diidan siyaasadda madaxweynaha. Sheekh Shariif ayaana loo sheegay inuu u sheegay madaxweyne Xasan in isaga aysan la dagaashanin Deni iyo Axmedoobe, lagana rabo isagu inuu sameeyo tanaasulaad si gogashan ay u soo fadhiistaan dhinacyadu. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa madaxweyne Sheekh Shariif la wadaagay tabasho shakhsiya oo uu ka qabo, waxa uuna u sheegay in uu welwel weyn ku dareemayo abaabul xooggan oo Sheekh Shariif oo wado oo dhinaca ciidanka ah iyo inuu awood kala hor imaan karo haddii uu muddoxileedku ka dhammaado. Wuxuu sidoo kale gaarsiiyey fariimo la xiriira in madaxweyne Sheekh Shariif uu madal kasta iyo dhexdhexaadiyaal kasta oo u taga uu la wadaago fariin ah in madaxweyne Xasan uu yahay nin aan qowl iyo ballan lahayn. Waxa uuna ka dalbaday in fariimahaasi uu meediyaha iyo wakiilada ka socda uu la wadaagayo uu ka joojiyo. Kulankan ayaa naloo xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aan wax rasmi la isku raacin marka laga soo tago fariinta aqbalaadda dowladda ee shirka ee uu gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo socday daqiiqado kooban ayaa goordhoweyd soo idlaaday, isagoo madaxweyne Xasan uu ku soo laabtay Villa Soomaaliya.
Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka.
Doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow. Diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanaya aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabayshana martoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimadiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdishoon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaya aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaya ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacado taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaan karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan.
Farxaddayda lama koobi karo. Waxay ii tahay maalin iidaada ii tahay. Madaxweynaha qaranka wuxuu waddanka taariikh ayuu uga tegayaa insha Allahu tacaala, oo aana u qormaysa. Siyaasiyiintu inay dhahaan aniga Xasan Sheikh ayaan anigoo aan ku xumaynayaa oo gambar gaabanaan ku fadhiyaa, inay yidhaahdaan waa xaaraan. Wallaahi bilaah waa ka sheekayn doonaa midda aad samayseen. Xasanaan ku xumaynaynaana wax idiin tari mayso. Madaxweyne Axmedoobe in loo tanaasulo oo muxuu ahaa wax allaali wuxuu rabo loo yeelo, oo Dani sidoo kale asigana wax allaali wuxuu rabo loo yeelo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, wuxuu dhihi jiray: "Waari maysid ee wara kaa haro." Taariikhi madow baa idiin qoraysa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Xasan berri waa tegayaa. Cunsuriyad iyo dhib iyo rafaad ay dhallinyaradu ku qabaan iyo xarig iyo dhimasho ay ku qabaan. Madaxweynaha shidaalka uu soo saaraayo aad iyo aadaan u taageersanahay, maxaa yeelay wax badan ayaan dhibaato ku jirnay. Waxaan u arkaa in aan dhibaatadii ka baxnay, laakiin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, wuxuu dhihi jiray: "Waari maysid ee wara kaa haro." Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka madaxweynaha qaranka wuxuu waddanka taariikh ayuu uga tegayaa insha Allahu tacaala, oo aana u qormaysa. Kuwa kaleetood oo ninka nin walbana wuxuu shaqaysto oo Soomaaliya taariikhda waxaa u qormaysa taariikhda uu shaqaysto. Macal jiilka soo socda ayaa ka sheekayn doona Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxqabadka oo uu qabtay. Marka waxaan u arkaa farxad iyo hididiilo aan u arkaa, maxaa yeelay hadda anigan maanta nin waaye soo joogay ayaan ahay. Dadka muxuu ahay waddanka qaaraa taariikh xun ka galay, qaarna taariikh fiican ayay ka galeen. Marka asagu wuxuu yahay ruuxa uga horreeya ee taariikh fiican ka galay ou naqanaya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aana u taageersanahay una faraxsanahay, 100% u faraxsanahay. Asagoo hadda shidaalka uu soo bixin, farxaddayda lama koobi karo. Waxay ii tahay maalin iidaaday ii tahay.
Waaya, marka maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay iyadoo muxuu ahay adduunyada u hormartay, meel fiican tagtay, adduunyada wax la qaybsato, Ayay iga dhigan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in muxuu ah aan adduunyadu ay maanta ayna soo aaddo oon shaqo u samayno oon wax walba u samayno ayaan aaminsanahay aniga, oo farxad weyn ayay ii tahay shidaalkaas. Si weynan waxaan u arkaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ee badaha ku dhammaanaysa, ee adduunyada ku dhammaanaysa, ee meel walba lagu silcinaayo, inay silciska ka bixi doonaan, ay tahay ay waddankooda ku kalsoonaa doonaan. Maxaa yeelay hadda waddan islaameed waddan kale waxba ku taraayo. Cunsuriyad iyo dhib iyo rafaad ay dhallinyaradu ku qabaan iyo xarig iyo dhimasho ay ku qabaan. Marka waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradeena ku badbaadayaan, dhimashada uga baxayaan aan aaminsanahay. Farriinta aan bulshada aan u diraayo, khaasatan siyaasiyiinta ayaan horta farriin kow u dirayaa. Aniga siyaasiyiintu inay dhahaan aniga Xasan Sheikh ayaan anigoo aan ku xumaynayaa oo gambar gaabanaan ku fadhiyaa inay yidhaahdaan waa xaaraan. Taariikhi madoobaa idiin qoraysa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Xasan berri waa tegayaa. Taariikh madoobaa idiin qoraysa. Shacabkiinna Soomaaliyeed u shaqeeya. Haddii aad u shaqay weysiin, halka nool iyo halka soo socdoo dhala doona, wallaahi bilaah waa ka sheekayn doonaa midda aad samayseen. Xasanaan ku xumaynaynaana wax idiin tari mayso. Hadda haddaad gambar ku fadhiisataan, berri Soomaalidu salliya idinkugu fadhiisan doontaa oo xushmad iyo wanaag ka heli maysiin. Hadda Soomaalida wax u qabta oo madaxweynaha qaranka garabkiisa istaaga. Haddii ay tidhahdaan Xasanaan ku xumeeyaynaa, wallaahi Soomaalidu wax idiin qaban doontaa, halka dhala doona iyo halka noolba wax idiin qaban doono. Marka guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa in gacmaha la isqabsado, nin walba oo cilmi leh muxuu ahay in la soo dhoweeyo. Khaasatan adeeroo waxaan codsanaa madaxweynaha qaranka, waxaan ka codsanaa in muxuu ahay Axmed madaxweyne Axmed Madoobe in loo tanaasulo oo muxuu ahaa wax allaali wuxuu rabo loo yeelo, oo Dani sidoo kale asigana wax allaali wuxuu rabo loo yeelo. Labadaas maamul goboleed nagama go'i karaan, nagama go'i karaan. Soomaalinimadaa ku weyn, wax walbay noo yihiin.
Maandooriyaalkaas inay maandooriyaal ahaayeenna la caddeeyey. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Diseembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyeyna wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. War arrintaas waa halis, mugdi badan bayna keenaysaa. Maandooriyihii la qabtayne ganacsatadii lagu qabtay ilaa iyo hadda lama keenin oo meel ay taagan yihiin. Adduunka waxaa ogsoon tihiin qof caadi ah waxaa lagu qabanayaa maandooriye mamnuuca ama arrimo kontrabaan ah, jeebkiisa wax yar uu ku watay, waxaa lagu xukumaa intaasoo sanoo xarig ah. Waxaa la hor keenaa bulshada kunteenar dhan dad iska wata oo haddana meelay ku dambeeyeen aan la arkaynin, kunteenaro la soo dejiyey ee haddana la leeyahay waa la keeni doonaa, waa laga hadlay, waxaan horaa loo qabtay listi dhan. Waar aaway, aaway wixii la qabtay? War waxaas waxa bulshada baabi'iye waaye, waa waxa khataraha badiya, dilka badiya, si xun u dhaqanka badiya. Waxaa ku soo badatay bulshadayna, haddaad ogsoon tihiin, dad yacni waa isdilay la leeyahay, wax la leeyahay ilmihiisuu dilay la leeyahay, reerkiisiyuu baabi'iyey la leeyahay, gurigiisuu dab ku qabtay la leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab noqonayo maandooriyaha. Maxaan sharci ansixinnaa? Maxaa la sheegaa? Afka in laga sheego micno ma samaynayso haddaana loo helin awooddii fulin laheed. Haddaba marka waxaa uga fadhinaa hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Diseembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saaka wuxuu yidhi baarisaa ku socoto, ma ka hordhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis, in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay, iyadoo la dul taagan yahay. Adaaba sheegayba. Wixii aa sheegtay keliya na tusna taabsi, intaas keliyaa loo baahan yahay. Saa darteed baa laga gudbi doonaa.